Allahu akbar. Muuqaalka maanta aan idiin wado waa farxad.
Marka qofkii ammaanada ii dhiibtay oo maqan in aniga joomitir keeno aw culays ila naqata, si hantidooda ay goobjoog u ahaadaan oo xoolahooda ay iga qabsadaan, ana ammaanada iiga wareejiyaan, wixii meesha ka dhacayana goobjoog u ahaadaan u raadinayo.
Gabar Soomaaliyeed oo iimaan badan oo dhul dad leeyahay haysay ayaa waxay raadinaysay dadkii dhulka lahaa, laakiin markaan baafinta ka duubnay idinkuna aad u sheergarayseen, daqiiqado gudahood ayay ku heshay dadkii ay raadinaysay oo ay la soo xiriireen, ammaanadoodiina way ku wareejisay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan waa farxad, waa muuqaal aan codsanayo in la sheergareeyo oo meelo badan la gaadhsiiyo, maadaama farxad uu yahay gabar Soomaaliyeed oo dhul hanti dad leeyahay haysay gudaha magaalada Muqdisho oo dadkii lahaa weyday, raadisay, baafin u sameyday, kadibna hantidooda ku wareejisay. Balse marka hore Facebook pageka follow, like, YouTube-ka subscribe, nagu soo bir meel kastoo aad joogto.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Hore waxaan u baahinay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Foos Maxamed Geedi oo gudaha magaalada Muqdisho nooga timid oo halkan ka baafinaysay qoys Soomaaliyeed oo dhul u dhiibtay hanti ah. Laakiin iminka xaaladda Soomaaliya waa taqaaniin, qofkii dhul gacanta ku haya waa iska qaatay, kuwaa dhul ay lahayn boobay, dhul dad leeyahay oo dadka joogana la isku haystaa. Ayadoo duruufo fara badan xeerinayso ayay halkan u timid baafin muuqaalkii hore. Waxayna ii sheegtay in markii baafintan aan sii daynay saacado kadib ay la soo xidhiidheen dad ehel la ah iyo dadkii intaba, kadibna ay ismaqleen reerkii guriga iska lahaa oo hantidooda lagu wareejiyey. Waxay sidoo kale sheegtay in ay ka baqaysay isjiijiid dhul iyo dacwooyin jiro saameyn inuu ku yeesho, oo hantideeda ay ilaashato, hantidii ammaanada ahayd ee dadka Soomaalida ay u dhiibteen ee gacanta ay ku haydana inay dayacanto. Waxaa jira dad fara badan oo nala soo xidhiiray oo dhul markaasi sheekooyinkooda noo sheegay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annaga dhul laysku haysaysta maaha waxaan ka hadalno. Dhulaa hantiyaa iga maqan, dukumiintiyaa iga lumay, dukumiintiyaan hayaa, dhulaan qof u haayay, waxyaaba noocaas oo kale wax kale maxkamadda geeya. Nidaamka fahma, meediyu shaqo kuma lahan inta badan kala xugmin iyo kala eed sheegasho dhul, laakiin keliya ogeysiisyo iyo baafino ayuu samayn karaa sida saxda ah sharciga saxaafadda uu qabo. Wixii kalena maxkamadda ayaa shaqo ku leh oo markii warqad maxkamadeed ay soo baxdo ayaa laga hadli karaa. Taayeelkadeeda tan haddii aan kusoo laabto gabadha Soomaaliyeed muuqaalkeedii hore aynu wada daawano, mar haddii ay noo sheegtay in muuqaalkan hantidii dadka Soomaaliyeed ay u hayday ay dib ugu celiday ayadoo faraxsan oo ila soo xiriirtay. Waxayna tiri markii horeba aniga social media inaan soo fadhiisto ma jeclayn, hantidaasaa kurba igu hayday, mar labaadna soo fadhiisan maayo. Cabdilciise waa mahadsan tahay, adiga uun afka ka sheeg oo waxaad ku tiraahdaa gabadhii hantideeda way heshay, waa ku wareejinay dadkii ay raadinaysay, aadaa u mahadsantihiin. Waxayna u mahad celisay mar laba ilaa iyo saddex dadkii Soomaaliyeed ee muuqaalada sheergareeyey ee meelo badan gaadhsiiyey iyo kuwii la soo xiriiray ee dadkaas la raadiyey. Dhammaantood waxay tiri salaan iga gaarsiiy, salaantaasna anaa idin soo gaarsiiye, waadna mahadsantihiin. Balse muuqaalkii hore aynu wada daawan.
Waxaan inta ka baadigoobayay cid oon darisnahay oo guri dhul ammaana ii dhiibteen.
Guri oo
Dhul bannaan waaye oon darisnahay u ilaalin jiray.
Haye.
Marka dhulkii waxaa imaaday geometry imaaday. Dhulalkii maxaan ku dhahaa, waxaa la yiri waa laisku sikanahaa la dhahay, mitiraada laisku qabsaday. Cidda taleefon aan ka hayay, taleefanka aan ka hayay waa xiran yahay, macnaha Iima baxaayo.
Mhm.
Marka gabadhii oo ila soo xiriiri jirtay waxay iigu sheegtay magaceeda Faadimo Cumar iigu sheegtay.
Mhm. Mhm.
Nambarkana iima baxaayo. Yarkii taleefankiisa yarka dibadduu jiraa, Sweden uu joogaa. Nambarkiisana asagana waa taleefankayga hore iga raacay.
Magacyadooda mana sheegi kartaa?
Wiilka waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Bashiir, gabadha xaaskiisana Faadimo Cumaraa la dhahaa.
Mhm. Waaye, waa labada qof aad baadigoobayso.
Labada qofoodan baadi goobaya waaye.
Yaa kaloo ka taqaana qoyska?
Qoyska labada qof wiil kalean ka aqaanay oo dhintay, Allah u naxariista.
Allah raxma.
Ibraahimna la dhahayo.
Qabiilkooda yaa ahaa?
Qabiilkooda Moobleen waaye.
Mobleen waaye. Dhulkan intuu ku yaalaa, deegaankee waaye?
Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, qeybta oo Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Ceel Xaraar.
Mhm. Waayahay. See u dhacda marka in waa la sikana oo laysku dhaho, maxaa qasida wax u jiraan bal?
Dhulka maxaan ku dhahay waa laysku qabsaday oo mitiraad maxaa la dhahay boosaska joomitir la keenay si loo kala cadaalad baxo.
Mhm.
Annaga dhulkeena awal joomitira noo saara, hadda joomitaro kala imaadeen.
Mhm.
Marka waxaa la yiri muxuu ahaay qof aniga maadaama keygii lagu soo durqaayo oo la imaaday, anigana waxaa qof la aaminay oo guriga ilaalinayay oo dhulka hayay ayaa ahaa.
Mhm.
Marka qofkii ammaanada ii dhiibtay oo maqan inaan aniga joomitir keeno culays ila naqata, si hantidooda ay goobjoog uga ahaadaan oo xoolahooda ay iga qabsadaan, ana ammaanada iiga wareejiyaan, wixii meesha ka dhacayana goobjoog u ahaadaana u raadinaya.
Mhm. Ha. Dukumenti iyo sharcigooda ayaga haystaan.
Ayagaa haystaan waxooda, laakiin ilaaliye aan u ahay dhulka.
Mm. Marka ayagaad fariin u diri lahayd inay kula soo xiriiraan.
Haa, taleefanka aan ka hayay aan rabay inaad saarto shaashada si ay qofkaas iduu aqoonsanay nambarkeeda moogtaha.
Ah.
Nambarkeeda inaa shaashada u saarto, keygana u saarto meesha haddii keyga uu ka baxa xataa.
Way kaagan qoraynaa, ayaga kula soo xiriiraya. Kooda wax macnaa ma lahan. Kooda dadkana waa caadi kale. Kaagaan qoraynaa, ayagaa qof kastoo taqaanaa wacayso, waa lagu raadinaya leedahay lambarkaas wac. Marka saasaa lagu soo wici doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraa insha Allah.
Waayahay, marka muhiimadda ugu badan waa dadkaas inaa hesho.
Dadkaas inaa helo oo wax xoolahoodana ay goobjoog ka ahaadaan, meesha lagu kala baxayo xaqa ku kala baxayana inay taagnaadaan.
Goormay kuu dhiibeen sanad ahaan?
Adiga sanad waa badan tahay, 2012-da inaan qiyaasa inay tahay markay dhulkaas la wareegay, iyo 13-dii meelahaas ay u dhexeysaa. Ani toban, laakiin gabadha 6 bilood ka hor mara ila soo hadashay oo dhul nagu dhegan la muxuu ahaa la dhisaayay, way soo dhawaatay, laakiin hadda markaan raadsho waa waayay taleefanka iga soo wici jirta markaan ka raadshay.
Goorme ha ha Ha, marka 6 bil ka hor hadalkooda kugu dambeysay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa marka muuqaalkan ay arkaan inay kula soo xiriiraan. Noo sheeg teleefon lagaa soo waco oo available ah oo ay kaala soo xiriiraan.
Furaha 5 waaye.
Furaha 5 waaye.
08 48 50.
08 48 50. Marka noogu celi.
Furaha 5 08 48 50.
Furaha 5 08 48 50. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, haa. Foos Maxamed aa ku qoran.
Waaya, kaasaa lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa inaad heshaan biidni illahi alkariim.
Insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana muuqaalka intaan jecla kusoo gabagabeeyey, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.